بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni hore aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay uuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala haweenka siiya maharkooda siiyow dhah Ilaahay, isagoo waxaa weeye cadiyo ah oo can diibi nafsin, naf oo dhiiba markaasi lagu siinaayo. Haddii waxaa weeye shay maharkaas ka mida ay idiin oggolaadaan ayadoo qalbigooda oo dhiib ku yahow ku wanaagsan yahay, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuna ayuu dhahay Ilaahay, isagoo waxaa weeye xalaal ah, haddana waxaa weeye maxmuudulcaaqibaad ciribtiisa la mahadinaayo lara uusan kuu sugnaynin korkiina maalinta aakhiro. Marka aayadahaas iyo asbaabu nusuulkoodii ayaanu maaragtay ka soo warrannay. Marka hadda waxyaabihii xuquuqaadka ahaay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeedaba uu noogu soo sheegay oo waxa weeye laysku qabtay oo cahdiga ahay ayaa halkan laga sheegayaa. Marka halkan waxaa Ilaahay noogaga warramayaa agoontii maadaama laga soo warramay in markaasi waxaa weeye agoonta xoolaha iskale ay kala duwan yihiin, kuwa markaasi waxaa weeye wax la siinaayo haddii ay qaan gaaraan iyo kuwa aan wax la siinayn ayay isugugu jiraan. Maxaa yeele marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noogaga soo warramay oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala waatul yataama amwaalahum ow dha Ilaahay, agoonta siiya maalkoodow dha Ilaahay, midka khabiiskaane midka dayibkaa ha ku bedelanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalkooda ha cuninow dhah Ilaahay adinkoo u geynaysiin maalkooda, arrintaasi waa dembi weyn buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haweenkii maaragtay aytaamta ahaay oo wilaayada weligooda ku hoos jiray ayaa ayagana axkaamtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogaga soo warramay. Halkaa marka weli waxaa ka sii socda agoontii iyo waxaa weeye wixii ku tacalluqaayay oo axkaama ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogaga warramayaa aayadda tan ayadana. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tu'tuuha siinow dha Ilaahay assufahaa'a kuwa dabaallada. Waxaa dib loogugu laabanayaa axkaamulyataama in la taam yeelo. Maxaa yeele horey baa loogaga soo warramay, haddana haweenkan la soo dhex geliyey ayaga laftirkoodu qaybay ka ahaayeenoo haweenkii markaasi agoonta ahaay oo ragga markaasi wilaayadooda iskala ku hoos jiray, isla markaasina waxaa weeye markay doonayaan inay guursadaan kayfiyada ay u guursanayaan iyo wixii markaasi loogaga reebay ayaa la soo geliyey. Marka agoontii ayaa markaasi axkaamteediyaa la taam yeelaya, dib loogu laabanaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tuutuuha siinow dha Ilaahay ayuha alawliyaa weeye assufahaa'a kuwa dabaallada ahow dha Ilaahay, amwaalakum maalyaalkiina ha siinow dha Ilaahay, allatii amwaashaasoo jacalallaahu alla uu yeelay lakum idinka qiyaaman kuwa u quma Ilaahay idinkaga yeelay. Warsuquuhum arsuqa ayuu dha Ilaahay agoonta oo sufahada ah fiiha amwaashaas ka arsuqow dha Ilaahay, waktuuhum ka marasheeya, waquuluu dhaha lahum ayaga qowlan qowl qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan. Marka hadda kuwan sufahadaa waxaa laga wadahaa layidhi kuwa mubadiriintaa weeye oo maalkooda waxaa weeye aan xifdinayn oo meelaan munaasab ahayn ku bixinaayo oo rag iyo haween iyo subyaan intabana weeye. Dadkii markaasi owliyadahay oo wax u haayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ayuu markaasu uu ka nahyinayaa inay xoolaha ay siiyaan dadka noocaas oo sifadaas oo maaragtay tabdiirka ay ku quntay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tuutuuha siina Assufahaa'a kuwa dabaallada ah waa mubadiriintaa layidhi. Mubadiriinta waxaa weeyaa layidhi qof laga waayayaa layidhi silaaxudiin walmaal weeye. Silaaxudiin walmaal ayaa laga waayey inuu maaragtay diintiisana uu suubiyo maalkana uu suubiyo ayaa laga waayey. Amwaalakum ow dha hadda Ilaahay, hadda amwaalakumtaan macneedu amwaalahum weeye, maalyaalkooda weeye, oo markaasi allatii fii aydiikum weeye, maalka ayagu ay leeyihiin oo gacantiina ku jira hasiina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka hadda waxaa weeye dadkii owliyada ahay ayaa maalkii loo nisbeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi amwaalakum ayuu dhahay. Waxaa saas loo dhahay waxaa weeyaa layidhi li'annahum humulmutasarifuuna fiiha weeye, maxaa yeele ayaga ayaa maalka ku tasarufaaya. Marka idaafadaanu laysa lilmulki yaa layidhi, mulki markaasi ma noqonayso oo inay ayagu wax iska leeyihiin ma keenayso weye, ee waxay noqonaysaa hala leeyahay liadnaa mulaabasatin weye. Walaa tu'tuuha siinow dha Ilaahay assufahaa'a kuwa dabaallada ah amwaalakum maaliyaalkiina, macnaha amwaalahum maalyaalkooda allatii fii aydiikum weye. Nisbadaasna waa sidaa hadda aan sheegayn. Allatii amwaashaasoo jacalallaahu alla uu yeelow dha Ilaahay lakum idinka owliyadaa qiyaaman kuwa u qumo Ilaahay bay kaga yeelay. Waa masdaru qaamo weeye, oo waxaa weeye macaashkiina ayaad maaragtay ugu qumaysaan iyo markaasi waxa weeye inaad maaragtay silaaxiisa aad ka shaqaysaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala kuwaas maalkooda ah siinow dhah Ilaahay, oo markaasina loo nisbaynayo dadka owliyadaa, allatii amwaashaasoo jacalallaahu alla uu idinkaga yeela lakum idinka qiyaaman kuwa u qumo ayuu dhah Ilaahay. Warsuquuhum arsuqow dha Ilaahay kuwaas sufahada ah fiihaa amwaashaas ka arsuqow dha Ilaahay, oo waxa weeya maalka ay haystaan ha laga quudiyo ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Warsuquuhum arsuqa ayuu dhah Ilaahay fiihaa amwaashaas ka arsuqow dha Ilaahay. Waktuuhum marasheeyow dha Ilaahay, marasho iyo waxa weeye nafaqo in laga siiyo ayaa la doonayaa, laakiin waxaa weeye gacantooda aan la gelin weeye. Hadda macnaha fiida hadda waxaa weeye tacbiirka laga cabiray waxay keenaysaa aa layidhi weliga waxaa ku habboon baa layidhi inuu maalul yatiimka ou markaasi waxa weeye ou siiyaa nin maaragtay amiina oo waxa weeye maaragtay maalkaas uga tijaariye weeye, oo markaasi yatiimka la siiyo wixii markaasi ribaxa oo ka soo baxa, oo maalkan meel layska dhigi maayo, laakiin waxaa la rabaa in markaasi waxa weeye nin wanaagsan oo amiina loogu dhiibo ee markaasi xoolihii u tijaareeyo, ee wixii markaasi faa'iido ka soo baxa ilmahaas agoontaa la siiyo. Saas ayaa markaasaa tacbiirka fiida saasuu keenaa fii hada ley. Warsuquuhum arsuqow dha Ilaahay fiiha amwaashaas dhexdeeda ka arsuqa. Marka sidaas waa wanaagsanoo maalkii haddii meel layska dhigo ee ayaga mar walba wax laga siinayo maalku waa ka dhammaanaya. Marka hadda fiidaas tacbiirkaahu laga cabiray waxay keenaysaa baa layidhi in ninka weligaa ay ku habboon tahay maalka oo yatiimku uu leeyahay nin amiina inuu dhiibo oo u tijaareeyo, asaguna waxaa weeye wixii tijaaradaas ka soo baxa oo faa'iide ah oo maaragtay uu siiyo oo u iilo maaragtay ilmahan agoontaa weeye, amase waxaa weeye kuwan sufahada ah ayaga laftirkooda agoontay ka mid yihiin, oo aan markaasi aslulmaal aana la siinin. Inkastoo aslulmaal la siin karo sidaas ayaa wanaagsan. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay ittajiruu fii amwaalil yataama. Waxau dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka tijaareeya ayuu dhahay agoonta maalkeeda tijaareeya, laa ta'kuluhaa azakaa, si waxaa weeye zakadu aysan u cunin. Marka maxaa yeele haddii xoolihii yatiimka meel layska dhigo oo mar walba xawl hadduu kusoo wareego zake laga bixiyo wixii way dhammaanayaan, maalka agoonkaleeda seke waa laga doonaya. Marka tijaaro laga tijaareeyo amwaalulyataama waa madluubaa la leeyahay. A'imada dhammaanteed saas ay wada qabaan. Tacbiirkaas Ilaahay subxaanahu watacaala warsuquuhum fiiha uu leeyahane sidaa ayaa laga qaadanayaa. Waktuuhum ka marasheeya ayuu dha Ilaahay Oo marashada leh ha laga marasheeyo. Waquuluu udhaha ayuu dha Ilaahay lahum kuwaas sufahada ah oo agoontaa qowlan qowl udhaha ayuu dha Ilaahay, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan, oo waxaa weeye war jamiila maaragtay udhaha weeye. Waxaa weeye cidda jamiila u yabooha weye, wax wanaagsan u yabooha, oo inaad markaasi maalkooda aad siinaysaan haddii waxaa weeye ay rashiidiin ay noqdaan. Agoonku waxaa weeye hadduu xataa qaan gaaro asaguu safiih yahay wixii loo dhiibi maayo. Waxaa shardiya in silaaxudiin walmaal laga helo weye. Masalanba waxaa inuu u yidhaahdo ninka xoolaha u haaya, maaluka cindii inuu yidhaahdo, maalkaaga agtaydau yaallaa, wa ana amiinun calayhi, anigana waxaa weeye mid loo aaminaan ah. Fa idaa balagta warashadta, haddaad qaangaarto ood rashiid noqoto, acdaytuka maalkaa waa ku siinaya. Wahaakadaa sidaas in loo yidhahdo iyagoo markaasi sidaas in loo yidhaha ayaa la doonayaa, ayagoo la diib yeelaayo khaadirkooda oo aan waxa weeye markaasi cuqdad aan la gelin weye. Iyo markaasi waxa weeye in markaasi la yidhaahdo haddii waxa weeye maaragtay waxaagii aad noqoto nin rashiida oo qaangaaray waa lagu siinaya, sidaada sheegay, taasaa loo baahanya. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala ka marasheeya, waquuluu lahum una dhahow dha Ilaahay qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan, hadal jamiila in la yidhahdo ayaa la doonayaa. Ee in markaas ilmihii agoontahay ayagoo sidaasa in lagu qallafsanaado ma aha weeye. Waxaa la rabaa sidaa in loo tasabo. Wabtaluu ayuu dha Ilaahay, jarribow dhahay alle, alyataamaa agoonta jarribow dha Ilaahay. Waxaa la jarribayaa qabla albuluuq weeye, intaysan qaangaarin ayaa diintooda iyo tasarufkooda ay ku tasarufayaan maalkoodaa lagu jarribayaa, si waxaa weeye loogaga helo silaaxudiin walmaal. Wabtaluu jarriba ayuu dha Ilaahay alyataama agoonta jarriba ayuu dha Ilaahay, xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa, nikaax ay gaaraan. Waxaa laga wadaa markay nikaax ahal u noqdaan oy qaangaar noqdaan weeye. Fa in aanastum haddaad kastaanow dha Ilaahay minhum ayaga xaggooda rushdan hanuun haddaad ka kastaan silaax oy diintooda ku wanaagsan yihiin iyo maalkooda, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalyaalkooda u dhiibow dha Ilaahay. Walaa ta'kuluhana ka cuninow dha Ilaahay israafan xaal uu yahayow dha Ilaahay mid xadguduba, iyo wa bidaaran ow dha Ilaahay ow mubaadiriina xaalaatiin kuwa degdegaaya weeye. Marka waxaa weeye cunidda aad ka cunaysaan adinkoo u degdegaaya an yakbaruu makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan cabsasho aad ka cabsanaysiin daraaddeeda. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wabtalul yataama agoonta jarriba ayuu ilaahay. Agoonta waxaa weeye intaysan qaangaarin ayaa lasii jarribayaa, oo macnaha in laga taga lama rabo iska joogaa weye. Bal waxaa laga wadaa weye callimuuhum asanaa'ica, sancooyinka hala baro, sancada hala baro. Maxaa yeele qofka hadduu weynaado xirfo uu ku shaqaysta ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo la barayaa umuuru dunya, adduunyada umuuraheedaa la baraya, diinta ayaa la barayaa. Waxaa weeye markaasi arrintaas waa lagu xadgudbi maayo weye. Oo markaasi in laga daayo arrintaas maha, ilmaha iska joogaan maha. Ilmaha waxa weeye kuwa kalaba sida ay yihiin inta ay yaryar yihiin in wax la baro ayaa laabuddaa weye. Wabtalul yataama agoonta jarribow dha Ilaahay xataa intay gaaraan ow dha Ilaahay annikaaxa nikaax ay gaaraan. Xataadaan ibtidaa'iye weye, idaaduna waa shardiyo weye. Ficlu shardiguna waxaa weeye balagudaas weeye, jawaabdeeduna waxaa weeye fa in aanastum ayay noqonaysaa weye. Marka hadda fa shardi icdaa in weliyaa layidhi almaal lilyatiim buluuqu nikaax waa cilmu rushd. Waxaa weeye shardiga la doonaayo oo weliga markaasi waxaa weeye oo maalka ku siinaayo agoonka waa markuu maaragtay uu gaaro nikaax, oo macnaha waxaa laga wadaa markuu noqdo baaliq uu noqdo iyo in maaragtay rashiidnimo laga helo. Xataa idaa balaguu markay gaaraan ow dha Ilaahay annikaax nikaax ay gaaraan. Macnaha waxaa laga wadaa saaruu ahlan lahu weeye, markay nikaax ahl u noqdaan oo waxaa weeye ixtilaam ay ku qaan gaaraan, amase waxa weeye da ay ku qaan gaaraan sini oo maaragtay sida hadda madhabta imaamuna Ashaafici ay tahay 15 sano ah.
Haddii marka intaas ay gaaraan, maxaa yeela calaamaatulbuluuq waxaa weeye ragga waxaa weeye wuxuu noqonayaa lamo, haweenkana waxaa weeye waa saddex weeye. Safiintuba way dhigaysaa haddii la yidhaahdo madhabteena imaamuna Ashaafici waxaa weeye qofku inuu ixtilaam uu la yimaado rag iyo haweenba bacda 9 siniina weeye, 9 sano ka bacdi, iyo in ay 15 gaaraan wiilkii iyo gabadha inay 15 gaaraan, markaasna sinni ay ku qaan gaareen, iyo haweenkii gabadha inay markaasi caado ay hesho 9 sano wixii ka dambeeya, ayadana 9 sano ka bacdi meeshay caado ku gaarto ayay qaangaar ku tahay oy mukallaf ku noqonaysaa. Marka hadda sidaas waxaa qaba imaamuna Ashaaficiya qaba. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa siniga lagu qaangaarayo sanadka waa 18 jiray leeyihiin. 18 jir qofkaan ahayn sanad kuma qaangaarnay leeyihiin. Calaamaatulbuluuqana waxaa maaragtay kamid ahay leeyihiin ayaga xaylka iyo gabadha oo markaasi naasku uu weynaado, iyo maaragtay nabaatul caana, caano oo soo dhalata oo waxa weeye wiilkiiyo gabadhii bisaqa usoo dhasho, iyo waxaa la yidhi kilkisha oo markaasi soo shiirta, iyo jocorta oo weynaata, iyo codka oo weynaada. Haddii intaas laga helo ayay qabaan Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa iyo riwaayad Imaam Axmed uu leeyahay baaliqnimadiisa ayaa la xukminaya dheheen, saasay leeyihiin. Laakiin imaamuna Ashaafici waxaa weeye buluuqa isaga saa horuu sheegnay waxaa la xukminayaa 3 sano ixtilaam ama xayl ama 15 sano. Intaas wixii ka soo hara ayuu leeyahy imaamuna Ashaafici calaama cala albuluuq weeye, laakiin baaliqnimo lagu xukmin maayo. 15 sanone in markaasi qofku qaangaar uu yahay waxaa u daliishanaya imaamuna Ashaafici xadiiska oo Cabdullaahi binu Cumar oo waxa weeye uu yidhi maalintii oo Uxud ayaa nabiga calayhi salaatusalaam lay bandhigay dagaal inaan aado, anoo 14 jira ayaa lay bandhigay, nabigu markaasi waxaa weeye ima aqbalin buu dhahay. Ghaswadii la yidhaha ghaswat alaxzaabne amba ghaswat alkhandaqne waa laysoo bandhigow dhahay Ibnu Cumar nabiga rasuulka calayhi salaatusalaam anigoo jira 15 markaasuu i aqbalay. Marka 15kaasu inay markaasi lagu qaan gaaraayo sidaas xadiiskaasaa laga qaatay. Calaa ayati haal macnaha khilaaf ayaa ka jira dhankaas. Markuu Ilaahay wuxuu yidhi fa in aanastum haddii aad ka kastaan minhum ayaga xaggooda rushdan hanuunow dha Ilaahay, oo laga helo silaaxudiin walmaal laga helo, oo diintooda ay ku hagaagsan yihiin maalkoodana ay ku hagaagsan yihiin. Maxaa yeela marka ay yaryar yihiin oysan qaangaarin waxa weeye maalkooda wax kamida ayaa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay waxaan soo tijaareeya, waxaan macnaha soo siyaadiya. Kolka markii la arko inay maalkooda ay ku dhegan yihiin oy jecel yihiin oo ay wax qabsanayaan, markay qaangaaraan waa loo dhiibayaa markii silaaxudiin walmaal laga helo wey. Marka hadda waxaa weeye Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay waxaa markaasi ku filan buu leeyahay rusdiga islaaxulmaal faqad uu leeyahay. Xataa haddaysan diinta ku fiicnaynin islaaxulmaal haddii laga helo iyagoo diinta laga heline waa markaasi waa la sii karayaa. Intaasna waxaa weeye aimada kale waxay shardinaysaa silaaxudiin walmaal in laga helo. Fadfacuu u dhiibow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala waxa lala khidaabayo owliyaa aytaam weeye, ilayhim ayaga xaggoodow dha Ilaahay amwaalahum maalyaalkooda u dhiibow dha Ilaahay, maalkooda faraha ka saarow dha Ilaahay. Walaa ta'kuluuhaa ha ka cuninow dha Ilaahay, maalkooda ha ka cuninow dha Ilaahay subxaanahu watacaala. Israafanow dha Ilaahay, israafantan waa la iska xaalaynayaa, wowga ta'kulu ayaa laga xaalaynaya. Israafan xaal aatiinow dha Ilaahay kuwa maaragtay xad gudbaaya. Israafan ay musrifiina weye, israafan xaal aatiin kuwa xad gudbaaya oo biqayri xaqin wax ku cunaayo weye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa ta'kulaa amwaasha ha ka cuninow dha Ilaahay agoonta israafan xaal aatiinow dha Ilaahay kuwa xadgudbaayo oo agligaas ku xadgudbaaya, iyo bidaaran xaal aatiin kuwa degdegaaya an yakbaruu Inay weynaadaan ka degdegaaya, iyo wabidaaran ay mubaadiriina weye, xaalaasiin kuwa degdegaaya ilaa infaaqihaa weeye, an yakbaruu makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan cabsasho aad ka cabsanaysiin daraaddeed. Oo waxa weeye ilmahan intaysan soo weynaanin waxoodu sii cuna adinkoo isdhahaysiin ha cunowdha Ilaahay, haddana adinkoo ku xadgudbaysiin ha cuninowdha Ilaahay. Maxaa yeele haddii waxa weeye ilmahan waa soo weynaanayan ha laga cuna la yidhahdo hadda weydi ku dhegayaane, xaaraan weeye taas oo waciid ka adkaay ayaa imaanaya. Marka hadda markii Ilaahay yidhi ha cunina maalkooda idinkoo musrifiina amase waxa weeye ka degdegaayo idinkoo ka baqaysa inay weynaadaan, dadkii laba qaybood ayay noqonayaan owliyadaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala waman kaana ruuxii ahaaday oo awliyaa-ul aytaam ka mida haniyan mid qani ahoo xoolale ahaaday, falyastaxfif ha dhowrsadowdha Ilaahay, oo maalka yatiimka ha ka dhowrsado, cunitaankiisana ha ka joogsadowdha Ilaahay. Waman kaana ruuxii ahaaday faqiiran mid faqiira oo waxaysanne, falya'kul ha ka cunowdha Ilaahay maalka yatiimka bilmacruufi si macruufa ha uga cunowdha Ilaahay, oo maaragtay biqadri ujrati camali weeye, camalkiisa intii maaragtay ujraa oo uu leeyahay qadarkeeda ha ka cunowdha Ilaahay. Fa idaa waktigii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda agoontaas amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaatiyeeya calayhim korkooda, oo maalkooda inaad u dhiibaysaan markhaati u sameeyow dha Ilaahay. Wa kafaa billaahi alla ayaana maaragtay ku kaafiya xasiiban xisaab acmaasha khalqigiisa Ilaahay xisaab. Wa kafaa billaahi ba'daana way fasilaa layidhi. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku kaafiya xasiiban xisaab, xaafidan liacmaali khalqihi wey iyo muxaasabadooda. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay haniyan mid qaniya. Dadka waxaa weeye agoonta xoolahooda haayo oo owliyadaa ayaa laba qaybooda weeye. Qofkii qaniyahow dha Ilaahay oo wax haysta, falyastacfif ha ka dhowrsadow dha Ilaahay, oo xoolahaas agoonta ay leedahay ha ka dhowrsadow dha Ilaahay, agnigoodana ha ka joogsado. Kaas isaga waa sidaas wey, waxba loogu noqon maayo tafsiila. Qofki hadduu qani yahay agoonta xoolaheeda waa ka dheeraanaya weye. Maxaa yeele waciid cadiima ayaa ku arooray oo noo imaan doono, inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira ayaa noo soo socota. Marka waxaa waajib ku ahaa layidhi weliga haddii qani uu yahay atabaacud can maalilyatiim weeye, agoonka maalkiisa inuu ka dheeraado gebi ahaanba weeye. Bal waxaa ku habboon baa layidhi inuuna maalkiisa xataa uusan ku darin weeye, oo markaasi bal yucdiihi liqayri weye, qeyrkiis inuu u dhiibo si macnaha ugu tijaareeyo ayaa fiican baa layidhi. Isaguna markaasi naadir ou ka ahaado oo kor ou ka fiiriyo maadaama nin xoolalayahay uu yahay. Waman kaana ruuxii ahaadowdha Ilaahay faqiiran mid faqiir ahaaday oon wax haysanin, falya'kul ha cunowdha Ilaahay bilmacruufi si macruufa ku cuno. Hadda waxaa weeye qofkii faqiira Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maalkii agoonkana ka shaqaynaayo oo howl ka qabanaya si macruufa waxa uga cunowdha Ilaahay. Macruufkaas waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa camalka uu ka qabanaayo oo xoolahaas agoontaas uu ka shaqaynaayo oo wax ka qabanaayo, hadday xoola yihiin oo masalan baceel ou ka shubaayo ama maaragtay waxaa weeye daaq ou daajinaayo oo waxyaabo badan uu ka qabanayo. Waxa weeye intaas masalanba qofkii haddii qof loo dhiibo qowsaar xooluhu hadday yihiin masalanba qowsaar loo dhiibo, qowsaarkaasi intuu qaada lahay oo kale ayuu ka qaadanaya. Maxaa yeele camalka saasaa waxaa weeye camalkiisa lagu qadarayaa. Ama haddii waxyaabo kale oo laga shaqaynayo yihiin, shaqadaas qofkii loo diri lahay wixii uu qaada lahay oo kale ayaa ugaga bannaan maadaama qofkan uu faqiir yahay. Taas waayaa la leeyahay. Marka hadda sidaas ayay maaragtay ayaa ugu raajaxsan markii la yidhahdo waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi. Macruufku sidaas ayuu keenayaa. Sidaas ayaa maaragtay culamaau shaaficiya sidaasay qabaan. Marka hadda waxaa laga waramayo tafsiilku uu gelaayo waxa weeye qofka faqiirkaa weeye, waxa kifaayadiisa markaasi waxa uu ka qaadanayo maxay leeyihiin layidhi. Waxa weeye Waxa uu kifaayadiisa uu markaas ka qaadanayaa weye. Oo hadda ujratu camalkiisaanu waxaa shardihaa layidhi inaysan kifaayadiisa ziyaado aysan ka ahayn. Hadday kifaayadiisa ziyaado ay ka tahay ma qaadanaayo. Waxaa la yidhi waxa kifaayadiisa ku ekaysanaya. Imaamuna Ashaafici saas ayuu qabaa weye. Imaamu Maaliki wuxuu leeyahay ujratu masal ayuu ka qaadanayaa mutlaqan weye. Kifaayadiisa ha ka badnaata iyaysan ka badnaane, qofku masalanba hawshan qaba lahay intii waxaa weeye uu qaada lahay ayuu qaadanayaa, ama kifaayadiisa ha ka badato ama yaysan ka badane. A'imada kaleentoodna waxay leeyihiin waxau maaragtay ka qaadanayaa wixii markaasi waxa weeye oo maaragtay kifaayadiisa ayuu ka qaadanayaa. Oo hadda sidaasay Imaam Maaliki ku raacsanyay ilaa Imaam Axmed riwaayadkiisaa maahine. Waxaa marka khilaaf uu ka yimiday xoolahan markii la qaato oo waxa weeye dhibaato loo qaato saa la yeelayaa. Hadda ka hor nabigeena calayhi salaatusalaam nin ayaa u yimiday, xadiis oo saxiixa ayaa jira. Nabiga calayhi salaatusalaam ayaa nin u yimiday, markaas ayuu wuxuu dhahay rasuul allow, anigu waxaan leeyahay maaragtay nin faqiira ayaan ah, agoon xoolihiisa ayaana haaya. Markaasuu nabig waxau dhahay calayhi salaatusalaam kul bilmacruufi gayra musrifin ou dhahay, si macruufa wax uga cun ayuu dhahay adoonku xadgudbaynin. Nina wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatusalaam waxaan leeyahay geel ayaan leeyahay, anuu agoomhoon hayno geelow leeyahay, saan markaasi aan yeelaya. Markaasuu dhahay geelan haddaad adigu markaasi cadhada aad ka dhayayso oo aad ceelka ka waraabinayso ood meeshi markaasi waxa weeye ou geeli ou aado aad maaragtay u aadayso ood raacayso, waxa weeye markaasi waxaad ku leedahay maaragtay ujro inaad maaragtay aad ka qaadato. Marka hadde ninkaasu geelan hadduu geeliisa qani uu ku yahay oo qaninimo oo ku tilmaamay horta wax ka cuni maayo. Wixii marka hadda laga qaato ma la soo gudayaa haddii macnaha daruura ay kuu geysay mase waa sidee? Waa la isku khilaafay. Waxaa weeye wuxuu qabaa Sayidinaa Cumar bin Khadaab, maalkan agoonka anugu waxbaan ka qaadanaya haw dhah, haddii aan fa idaa aysartu haddaan tanaadana waxa weeye adaytu lahu waa uguda haw dhah, haddii kaleentoodna waxa weeye falaa xaraja calayow dhah. Kolka waxaa la yidhi qofku maalkaas hadduu wax ka qaato waa gudayaa, waa gudayaa haddii uu wax helaa layidhi. Hadduusan wax helina looma haysto, maxaa yeele daruura u geysa, waa qofka faqiirkaa weeye. Culummada qaarkeeda hadda madaahibta haddii imaamuna Shaafici uu ka mid yahna wuxuu leeyahay iyo Imaamu Axmed gudi maayo, sababtoo waxa weeye wixii u geeyey ayaa markaasaa hadda aayaddan waa la yska idlaaqo, waman kaana faqiiran falya'kul ayaa layidhi bilmacruuf. Hadduuba cunay waxa weeye gudid laga dooni maayo, guud lama sheegin. Ta kaloo asxaabtaana saasay qabaan. Marka markii wax laga qaato oo qofkii faqri markaasi waxa weeye uu ku qumay ee wax ka qaatay kifaayadiisa ama ka ziyaad ha ahaatee ujratu camalkiisa wax uga qaatay, waxa weeye qofkaasi waa gudayaa iyo gudi maayo, khilaaf ayaa ka jira. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xaalatu daruura wixii oo masalanba meyte u bannay lahay inuu cuno heerkaas hadduu gaaro kaliya ayuu wax ka cuni karaa, laakiin sida hore ayaa raajixa weeye. Marka hadda aad iyo aadaa markaasaa habka kayfiyadaas ayaa laysugu khilaafsan yahay, laakiin waxaa weeye horta qofkii qanigaa isagu uma uu soo dhowaanayo. Fa idaa waktigii dafactum aad u dhiibaysaan ilaahay ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu calayhim markhaatiyadow dha ilaahay. Markhaati loo sameeyaa la rabaa si looga duri noqdo khilaaf hadhow inuusan noqoninoo dhaar aan markaasi loo baahan. Amru ishaadna waayo hadda markhaatigan waajib maaha. Wakafaa billaahi allah ayaana ku kaafiyey addoomankiisowdha ilaahay xasiiban xisaab weye. Marka aayaddan ayaan ku soo gebagabeynaa casharkeen intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.